Nooma dowladeyn kartaan, ka joojiya waxaad ku wadaan dadka. Nabadaa ka jirta, dhibaato kama jirta, ganacsigaasaa usoo Habargidir waa isnaqaanaa, Cayr waa isnaqaanaa. Arrintaasayto waad ku qaldan tihiin. Gaaljecelow, wax karas uma baahnadiin, geelina qash, caanihiina caba. Shuuta adigan ku leeyahay, shuutow, haddii dee ay riyoodeen nimankan Cayr oo ay is yidhahdeen meeshaan Gaaljecel dagarsa sidii waaga Baledogle ood dib u qabsan kartaa, hadday isdheheen timir lafaa ku jirto. Gaaljecel in la barakiciyaa looga talagalay. Bal fiira nabad say u raadinayan, waxay ka tageen ogaaska surur maa tiri hadda dhaga dheer kumaba dhigin ilaa hadda kahor laga sheegay. Ana surur umaba dhigin, dulmiyaa laygu xukumay. Ninkii dhiiggaada banaystay sheeqaalna waxaa waaye iyo maxay ahayd iyo Habargedir iyo wax uu leeyahayna sharcigaan wax kala saari kara, laakiin daawadii hadday bukotay maxaa lagu daweeyaa? Daawadii aa bukotay. Dagaal uu hurinaayo ninka meesha maxaa taliyaha ka ah, ama abaanduulaha ha noqdo, maxaa taliyaha ururka ha noqdo, ama ninka gaashaalaha oo hadda kahor marka anaa biimaal meel soo saaray, haddana Gaaljecel meel saara dhahaya ha noqoto, oo magaciisa muxuu ahaa la yidhaahdo Gaashaan la yidhaahdo. Waxaan dhihi lahaa dagaalkaasayta haddii aad saas ku sii waddo, Gaashaanow iyo ninka la yidhahdo maxaa sahay Halac, annaga Hobeer waa isnaqaanaa, ilaa Kismaayo ilaa inta meel kastaan wada degannahay. Wax dhibaato ah aniga Hobeer dhex mari jira ma jiro. Dhulkaas intii adduunyada jirtay oo Hobeerna jiray, annagana jirnay, waa wada deganaan. Ninkii og, ninkaa ogeen inaan u sheegaan rabaa, Gaaljecel dhulkaasi ugu yaraan 300 oo sano, 400 oo sano, 500 oo sano ka hor uu deganay. Awowayaashan ayaa kuwada dhashay dhulka aan leenahay waay, laakiin dadka ma lihine, ummadda Soomaaliyeedaa wada leh. 600, 700 oo guri aan ku leenahay magaceeda Wallaweyn. Markii aan aragnay in ninka la yidhaahdo maxay ahayd Gaashaan iyo ninka la yidhahdo muxuu ahay ninka laleeyahay Halac, inay anaga dabada loo gashteen shan caleemood, oo runtii aan isleeyahay irdhe aqliga leedahay, way fahantay waxa la waday ee Hubeer hadda ay ku soo hareen, ee Hubeer ay dheheen anaga idinku waaba isleenahay dhulkaana sidii waagi hore Baledogle aan ku qabsanay waagii fara badan, Allah u naxariista, haddana qabsan rabnaa ay ka dhaadhiciyeen. Waxaan dhihi lahaa arrintaasayta ka jooga. Daraati waa weeraray ciidamo dowladeedoo kaxaystay, asagoo ku sheegay ciidan dowlad inay ciidan dowlad ma ahayn, ciidan beeleeday ahaayeen. Gaashaana madax ka ahaa, Halacna banduulo ka ahaa, taliyo urur iyo taliyo guutayna kaliyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaasayta haddii adag ka waantoowan ama adag ka joogan, wixii ka dhalata Habargedir weyn iyo Hawiya uu sheegaya iyo Hiraab oo dhan, wixii waxaas ka dhasha mustaqbalkeeda waxay hooyay aabba leedahay nimankan Cayr oo uu hogaaminaya Gaashaan iyo ninka la yihahdo maxaas ahay iyo ninka laleeyahay muxuu ahay Halac. Aniga Habargedir inay gardarro lagu disho oo haddii markay naga badbadaso annaga wax gacan qaadnana ay nagu soo duusho oo waa ogeen, laakiin laba qodob ay ku darsatay maanta: inay dad kale noo soo wadata, inay sakiiraha iyo haweenka ay laashto. Dhaqankiina ma aheen, dhaqan kaloo haddana idinku cusub waaye. Waxaan dhihi lahaa libinka ma keenaysaan dagaalka Gaaljecel in lagu asar guule rabo. Taariikhda dib u baara, taariikhda dib u raadiya. Xilliga Sheekh Xasan Barsan ka sii xagga meel Gaaljecel laga qabsaday oo la degay ma jirto. Waxaan dhihi lahaa Gaaljecel iyo Saransoor, war dagaalkan socda waa isirsafeen waaye, isirrar waaye, asal guurin waaye. Sumadii awow iyo sinjin waaba guuraana la yidhi. Nin walbow meeshaad awow asar u leedahay. Aniga hadlaaya hadda Kismaayo hadda kursiga ka soo galay, laakiin ehelkeyga iyo awowayaasheena iyo awowayaasha asalkeena waxay ku aasan yihiin dhulkan hadda aan sheegayo. Maxay ahayd inta udhexaysa inta ilaa Bakolan degnaa, waa la og yahay. Waxaan dhihi lahaa shan caleemood iskuma qaban karno, sababtoo irdha hadda dadka ugu tiro badan meesha ayaga waaye. Way fahmeen in la rabo in marka hore Gaaljecel aan kicina, marka dambena shan caleemood waxay tahay male aan magaalada afarta hore ka istaagna inay tahay. War Ilaahan idinku dhaariya, nabadda aan raadinayna intaas ugu yaraan 1000 guri ku dhowaad ayaan ku leenahay magaalada Wallaweyn. Ereyga Wallaweyn af Soomaaliya waa caano badan. War shan caleemood hal qola geel ka dhaqata, niman la yidhaahdo maxay ahayd Jambuluul qayb ka mid ah, qaarna waa reerdhoobey, waxay degan yihin webiga, qaarna baadiyahay degan yihin. Qoladaas waa qolada fiiri. Gaaljecel yaa dhalay mataqaan? Gaaljecel meeshaas may ka doonay kuwa dhahay. Gaaljecel hooyadiis horta ma taqaanin? Qolada geeleyda ah oo Jambuluulka ah waay, hooyadaasaa dhashay. Xilligaasaa isguursan jiro, iska warqabno, isla deganeen. Maantaad leedihi Gaaljecel maxaa keenay inta Jeesow intuu ku dhashay ma taqaanaan? Waa ka garabkeyga bidixda taagan. Jeesow meeshuu ku dhashay kursiga unbaa Hiiraan tegay mahayna. Haddana insha Allahu markii ay cod iyo qof si fiican u hagaagto egtaado wax dhaba ay yimaadaan, waa dadka uu kala bixi doonaa. Waxaan dhihi lahay saddex deg, ugu yaraan saddex deg baan ku leenahay Koonfur Galbeed. Afgoy kaalin saddexaan, dowladda Siyaad Barre kaalin saddexaad ka aan jirnay, waa markhaati ay leedahay. Garaa laba ahay, kow waxaa ahay nimankaa kale Afgoy degan, annagana saddexaan ka ahayn. Marka waxaan dhihi lahaa Habar Gidir guud ahaanteeda waa idinku ogeen markaad gardarra nagu dishaan.
Oo gardarra lagu dishaan hal maalin haddaan gacan qaadno inaad nagu soo duushaan technica soo qaataan, laakiin waxaad ku darsateen haweenkii iyo naagaha inaad laysaan, qabiilo kale soo wadataan. Guul kuma gaaraysaan, kumana gaari doontaan. Waxaan dhihi lahaa arrintaas ha laga waantoogo dowladda. Shuuta waxaan leeyahay, Shuuta waxaan ahaa ninkii maxkamadda taageeray. Haddii waxaan ku daray, hadday maxkamadda sidii sharciga u yahay oo sharci loo wada samiyahay u noqdona, raalliyaan ka nahay. Haddii wax ka soo noqdaan waan ka hadli doonaa. Xilligaan ka hadlayna hadda joognaa. Horta duqow markhaati meel walba waa weydiinay. Anigu nin weyn oo mas-uul aan ahay oo ciidamada kasoo mid kamid ahaa oo soo shaqeeyey oo nin maanta macnaha iska gabadhaca aan ahayn. Waxaan hubaa oo lii sheegay oon baaray duqow maalinta oo Yaaqbir Weyn wax ka dhacaya inuus Yaaqbir Weyn joogo, meel u dhexaysa Baledogle inuu joogay. Waxaad dirteen maxkamad siyaasadaysan. Shuuta adigaan ku leeyahay, Shuutow, waxaa waaye maxay ahayd, magacaaga in lagu dheelo waa nasiib darro. Waan ku aaminsan lahay. Tag adiga, arrintan hadda aan sheegaya baaritaan sameey, arag duqow inuu joogay iyo in kale. Meeshaas ma joogin, wuxuu joogay ciidamada qaar ka mid oo saraakiil ah oo dalam ka tirsanaayo meeshay ku arkeen sheegaya xilliga Yaaqbir wax ka dhacaya. Marka waxaan dhihi lahaa mid waxaan kula dardaarmaa beelaha Saransoor. Saransoorow, xilligan la maraaya 2025-kia la joogaa, Soomaaliya doorasho qof u socotaa laleeyahay, idinkan waa ladinsii asal guurinhaya, waa ladin rarahaya. Waxaan aaminsanahay oon aaminsanahay intaa iska waraysanaysaa inay ku egta arrintaas ku ekaan doonto. Meel kastood joogtaan, ilaa maxay ahayd Gaarisa, ilaa Wajeer, ilaa maxay ahayd Dhobley, Kismaayo, meel kastood joogtaan, Gaaljeclow, hataa kuwa Baabili jooga, Habar Gidir waa noo soo tashatay, Ceyr waa noo tashtay. Hala ogaado, idinkana ka tashta. Waxay samaynaya waa ujeedaan, wax la qarin kara ma aha. Waa aamusnay, waa aamusnay, waa aamusnay, waa aamusnay. Habar Gidir saan waa ku ogeen inay noo gardaraysato ilaa Kismaayo. Markhaatiyay ka yihiin wakiilkooda. Waxyaabaha qaarkood markii lagu sameeyo oo Kismaayo inta laga soo saaro, goobadii wax isugu imaada, maxaa intagaan dadkii dadka ka dhicin jiray annaga waay. Ayagaa markhaati ka, aniga hadlaya ka dhicin jiray iyo ciidamadeena aan dhihi jirnay, war dadkaan hala daaya. Ayagana maanta waxay sameeyeen, maatidii ay laayeen, caruuray laayeen, haweenay laayeen, wiil iyo hooyadiis iyo adeerkiis iyo aabihiis ay dileen. Waxaa samaynayan waa halac iyo ninkii lee maxaasa gaashaan. Magac Shaati nolooma gashan karo, noloomana gashan doono. Gaaljecel magacuu leeyahay. Hadda ka horaa Jilib anaga Sheeqaal qoorta intaad noo geliseen, markii dambe Sheeqaal markaan isfahanay aa idinkan meesha ka baxdeen. Waxaan dhihi lahaa waa isfahmayna anaga iyo Shan Caleemood, waana intaasoo kuloo sana isla deganeen, kumnaal sana isla deganeen. Laakiin waxaan dhihi lahaa waa tii Gaaljecel intii marka go'aan qaatay, dagaalka u cilaamiyey oo galaa intuu cilaamiyey wax karsmoog loo bixiyey. Gaaljecelow, wax kars uma baahnadiin, geelina qash, caanihiina caba. Shir dhex fadhiso arkay, laakiin hadda qof aan hadda ka hadli karna ama sheegi karna ma ahan. Wax ka jira male. Gaaljecel horkacayna ma jira. Gaaljecel in la barakiciyaa looga talagalay. Bal fiiri nabad say u raadinayan. Waxay ka tageen guryahooda, intay ka tageen tuulo yaroo ayaga ay lahaayeen ay dhisteen, ay degeen, ganacsigooda geysteen. Maanta maalinta 10,000 ku dhawaada xoolaha la geeyaa. Nabadaa ka jirta, dhibaato kama jirta. Ganacsigaasaa soo ummadda Soomaaliyeed, kii Etoobiya ka yimid iyo kii ka yimid maxay ahayd Kenya gudaheeda ka yimid iyo kii meel kale ka yimid, meesha xoola geysta ku gata. Wax dhib ahoo ka jira male. Marka haddii dee ay riyoodeen nimankaa Cayr oo ay is yidhahdeen meesha Gaaljaha dagarsa sidii waaga Baledogle ood dib u qabsan kartaa, hadday isdheheen, timir lafaa ku jirto. Ogaaska Saruur maa tiri hadda dhaga dheer kumaba dhigin ilaa hadda kor laga sheegay. Ana Saruur umaba dhigin, Saruurna islama degna. Saruur halkaasuu jiraa, rag fiican, dad fiican aana ka aqaanaa. Marka haddee ugaaska Saruur intuu ka hadlaa Shabel hoose ma degay ma ku arkana. Maxkamadda hadday cadaalad darro samaysay, waa sheegay maalintaas abiila laga qaadan doonaa yiri. Maalintii hore ama sheegay intay maxkamadda wax xukuman way tagtay, waa ogolahaan yiri, ha tagto, waa sidii la rabay, sidai ahaan jirtay waay. Laakiin maxkamadda waxaa la rabaa inay qofka abiil waa qaadan karaa. Waxaa lii sheegay aniga baaritaan sameey, anigu nin wax garanayana, wax fahmayana, baaritaanaan sameey. Duqow maalintaas meesha ma joogin. Wuxuu marka ka dhiidhinaya waxa waaye dulmiyaa laygu xukumay, ninkii dhiiggaada banaystay. Sheeqaalna waxaa waaye iyo maxay ahayd iyo Habargedir iyo wax uu leeyahayna kolley waxaa waaye wiilal baabuur lagu jiidaa jiray. Ninka hadda taliyaha ciidanka waa laleeyahay maxay ahayd oo socdo oo laleeyahay waxu xukumaa maxay ahayd Walaweyn xukumaa. Ninkii labada wiil gaariga Cabdibilaha ku jiiday meel rakoorka meel walbay ku jirtaa. Ninkii marka fiiri gacan daahira wax daahiras. Marka waxaan dhihi lahaa duqow maalintaas inuu meesha joogo baaritaankan sameeyey, wax badanaa liiga soo sheegay. Isagaa wuxuu leeyahay maxaa loo diidaya? Aniga ciidamada Dalab oo socdo iyo anigoo jid ku jiro as helnay oo Daafeed iyo inta udhexaysa maxay ahayd iyo inta udhexaysa maxay ahayd Yaaqbarweyn, inta udhexaysa maxay ahayd iyo Baledogle, hala weydiiyu leeyahay.
Aniga maalinteena waa sheegay, maxkamadda waa rabnaa, maxkamadda ciidamada aadan u dalaynanaa. Sharci nin kule sharci ma diida, sharcigaan wax kala saari kara, laakiin daawadii hadday bukotay maxaa lagu daweeyaa? Daawadii aa bukotay. Horta ciidamada dadku ayagaa soo qabta, anaga ma soo qabano, fulin anaga ma nihin. Maxkamadda ayaa wax soo qabata. Duqo intay soo qabtaan maxkamadda ma keenin, ina markhaatiyaal keenaana meesha ma keenin. Sida maxkamadda loo qaadina si aniga hadda aan runtii aan sarkada ciidamada ku arki jiray maaha. Waxaan jeclahay shuurta inuu asaga meesha tago, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay uu siiyo. Qabiil qofku waa qaadan karaa xaqa uu leeyahay, wuxuu qofka lagu caddeelan rabaa, laakiin anaa tegey anaan samaynaya xaq ma ko. Midda kale, wax la yaab kale, waxaa la yaab leh, ninka gaba nin xaaskaad ujeeda gabadhaa lagu baryaa layidhi, nin walla weyn iyo dadka inuu ceelka hadda la sheegaya, ceelka Habargeeda waxa la leeyahay, ceelka Habargeeda ha haysato, boole kugu raagtay xoolaha la dhumalaysaa la yidhi. Ceelka dowladda Soomaaliya iska laheyd. Intaan ka nimaadna anaga duurka waan ka nimaadna. Ha haaya, ayaga haaya, ha haystaana, intaasoo sana isticmaalay haasteen. Qaladaa dhacay, waa saxnay. Fiiri, ceelka sameeyaa nala dhahay, waa fariisanay. Fiiri, Habargidir waa la fariisanay, Cayr waa la fariisanay. Cayr sideedaba Shabeellada Hoose marka la yidhaahdo, nimanka Cayr aan wax ka weydiin kara oo wax ka yaqaan oo dhaqanka yaqaan oo dadka yaqaana waa ninka Habar Eji, nimanka Habar Eji la yidhahdo. Habar Ejina waa laga xoog badiyay hadda, niman cabsiye ah iyo isku dadar ah ayaa ka xoog badiyay. Marka waxaan isleeyahay annaga dadku waa isnaqaanaa, Habargidir waa isnaqaanaa, Cayr waa isnaqaanaa. Arrintaasayto waad ku qaldan tihiin, nooma dowladeyn kartaan, ka joojiya waxaad ku wadaan dadka.